3500, 500 booliis tahay, 3000 ay tahay military oo maanta furimaha SSC jooga ayaa waxay qaataan bil kasta mushaar ku dhaca. Waa per month, bil kasta mushaar keliya ma waa database way qaybto, qaybbaa database, lacag waxay u dhacaan telefonka, ma garanaysaa? Isaga ka
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii aan caqligu shaqayn, calooshaa shaqaysa. Qodobkaa tilmaamaya awoodda maamulka SSC Khaatumo ay meesha ku joogto, Somalilandna ay ku hor taagan tahay, inay tahay ciidamada maamulka Puntland oo mushaarkooda Siciid Cabdulaahi Deni ou bixiyo, waa qodob aad u adag, ka jawaabis aad u weynna u baahan weliba. Qodobkaa waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodob kaleetood oo waxaan idiin wadaa aad u xanuun badan. Axmed Madoobe aqal baa ku dumay mise dabaqa baa ku dumay baan dhahaa. Horta Axmed Madoobe guri baa ku dumay, gabal baa u dhacay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Axmed Madoobe guri baa ku dumay, sidaa anigu ma dhihin, waxaa ka soo baxay hadalkaasi, wuxuu ka soo baxay shirki Madasha Wadatashiga Qaranka, qodobadii war murtiyeedka laga soo saaray ayuu ka mid ahaa. Sidee ugu dumay marka? Maantay waxaa la dhisayaa oo loo dhaqaaqayaa New Jubbaland, Jubbaland cusub ayaa hadda la dhisayaa, dabkaa hadda laga soo qaadayaa. Shalay Jubbaland lama dhisin, wax Axmed Madoobe dhistay bay ahayd. Maantay ayaa la dhisayaa oo sharci iyo dastuur loo yeelayaa, lana dhisayaa. Halkee baa laga dhisayaa marka? Ila Kismaayo Axmed Madow baa haysto. Jubbaland halkee baa laga dhisayaa? Yaase madaxweyne ka noqonaya? Hadalkayga si fiican u dhegayso. Reerka madaxweyne ka noqonaya Jubbaland iyo halka laga dhisayo iyo dariiqa loo marayo intaba waan kula wadaagayaa, xog baan ku hayaa. War murtiyeedkii kaliya ma daba jooga anigu, waddo dheer baan soo daba kacay, raad baan soo daba galay. Meesha ay u socoto ayaan rabaa inaan kula wadaago haddii Allaha awoodali ou ii oggolaado. Qodobka ugu dambeeyana waa aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo si buuxda ayaa loo aqoonsaday. Taasi falanqayn dheer iyo wax ka sheegid uma baahna, laakiin raadka Khaatumo Somaliland iyo Puntland si dheer baan ugu laaban doonaa. Waxbaa halkaa ku dhex jira oon ka dhex iftiimi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, raggaa waan dul istaagayaa maantay. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa ugu dambaysta meesha muuqaalka aan ka soo bilaabay inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalku haddii uu ku soo gaaro iga sii share garay, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaad soo daawateen Genaraal Ayuub oo dhahaya 3500 oo wiil oo 500 oo ka mida ay tahay boolis, 3000 oo ka midana ay tahay military ayaa ku sugan furmaha SSC Khaatumo ay ku hor fadhido maamulka Somaliland. Mushaarkooda waxaa bixiya, sida uu noo sheegay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, maalmaha dhowaay waxaan arkaynay ayadoo warbaahinta laga leeyahay SSC Khaatumo cadow Puntland ka daran, Siciid Cabdulaahi Deni ka daran ma qabto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, su-aal baan ku weydiinayaa.
3500 oo wiil ee askari kastaa $200 ou qaato, meeqa kun oo dollar ayay noqonaysaa? Meeqa kun oo dollar bishi? Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeqo ayay noqonaysaa lacagtaas Siciid Cabdullaahi Daniyaa Qaatumo ku bixiya? Haddii uu cadowga SSC Qaatumo yahay, sababta uu ugu bixiyo yaa aniga ii sheegi kara? Ma iga dhaadhacsiin kartaa? Reer Qaatumase horta ma qirsan yihiin awal inuu abaal u galay Siciid Cabdullaahi Deni, inuu dhulka ka soo qaaday, inuu cadowgii uga hiiliyey, inuu awooddoodii gacantooda ku soo celiyey? Beelaha dega maamulka Puntland ayaga oon Siciid Cabdulaahi Deni oggolayn hal gaari oo tignika ah kalama bixi karaan. Sababta waxay tahay, Somaliland iyo annaga dagaal nagama dhexeeyo, kumana duuli kartid. Meeshaan anigaa ka taliyaa ku filan. Horta qabiil qabiilay ugu duuleen Somaliland, ayada oo hubkii qabiilada la isugu geeyey ayaa haddana ciidamadii Daraawiishta la daba dhigay. Asay inta ku fillaa waayeen ayuu wuxuu daba dhigay ciidamadii madaxtooyada iyo ciidamadii BMBF ayuu daba dhigay. Haddana asay saa ugu qulfmee, saa gugaceedaa yeelay Somaliland. Wiilal Dhulbahanto ah oo hub haysta ma jirin maalinkii Qaatuma la weerarayay, laakiin inay hub yeeshaan, inay awood yeeshaan, inay hubkii Somaliland furtaan, waxaasoo dhanba rag baa xaniyooga bannaanka u dhigay. Waa haddii dagaalka SSC Qaatumo iyo Puntland ou dhab yaha, laakiin anu inuu dhab yahaa ma aaminsaniba. Ka soo gudub marka. Axmed Madoobe gabal baa ku dumay. Jubbaland waa la yska ictiraafsanaa, laakiin ma dhisnayn. Haddaa la dhisayaa, dastuur, sharci iyo kala dambayn baa loo yeelayaa. Caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale ayaa lagu celinayaa. Horta dowladnimada dagaal ayaa laga soo qaadayaa dhanka gobolka Gedo, waa la bannaynayaa Bu'aale. Jubbada Dhexe waa la bannaynayaa. Nin Mariixaan ah ayaana ka noqonaya madaxweyne. Hadalkayga maqla, inuu Fartaag noqdana waa u malaynayaa aniga. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Inuu Fartaag noqdana waan u malaynayaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Nin Mariixaan ah ayaa madaxweyne ka noqonaya. Soo cad garatay maaha? Haddaa la dhisayaa Jubbaland. Axmed Madoobana saasuu ku baxay. Mar haddii ay isku xirmaan Gado iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose Kismaayow ka joogaa, inta kalena maali caddeyaa laga saarayaa. Ciidamadii Gorgoraa dhex jooga Kismaayo waxba ma aha. Sidaa aawadeed muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.